Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo farxada inaanu qaabilno Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo nooga yimid tuulada Biyo Guulaan oo 75 kilomitir u jirta ama bari ka xigta magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan waxaa lagu bartay filim dhowaan aanu ka sameynay oo ku saabsanaa sida uu internetka uga bartay ama ay ugu suurtagelisay inuu jaamacad ku taala dalka Indonesia muxuu ahaayey uu bilaabo, kadibna qalinjabintiisina ay dhowaan tahay. Arrintaasoo mucjiso noqotay oo dad badanna soo jiidatay. Marka Cabdiraxmaan hadda wuxuu booqasho ku joogaa magaalada Hargeysa, xarunta labaad ee Telesom buu nagu soo booqday. Cabdiraxmaan waxaanu siin doonaa abaalmarin ama hadiyad hordhaca oo ka caawin doonta in waxbarashadiisii sii wado, sidoo kalena deegaanka wax ku tari doonta. Marka kulli hadal badan muxuu ahaayey soo jeedin maayo, laakiin Cabdiraxmaan baan jeclaa inaan guddoonsiiyo laptop qaaliyo nagu soo iibinay iyo accessorieskiisii ama alaabtii laptopka muxuu ahaayey la socotay, kutub 100 ku dhow oo ugu talagalnay, oo weliba Soomaaliya oo ugu talagalnay deegaanka inuu maktabad ka dhigo ama library, muxuu ahaayey si dadka deegaanka ay aqoontooda gaar ahaan akhriska qoraalka kor ugu qaato. Marka waxaan doonayaa inaad naga guddoonto, kuna soo dhowo insha Allahu Telesom.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ducaale oo degan tuulada Beeye Gulaan ee bariga Berbera, Berbera u jirta 75 kilomitir u jirta, isla markaana ah arday dhigta jaamacad dabadeed, jaamacaddaas ku taalla dalka Indonesia, oo ku dhigta online, isla markaana isticmaala adeega internetka ee shirkadda Telesom. Waxaan maanta booqasho ku imid Hargeysa. Waxaan soo booqday xarunta labaad ee shirkadda Telesom, gaar ahaan xafiiska xiriirka dadweynaha. Runtii waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta badan ay igu soo dhaweeyeen xafiiska xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom hadiyadan qaaliga ah ee horteeda taalla, ee laptopka leh, ee buugaagta leh iyo qalabka faraha badan leh ee ay guddoonsiiyeen. Aad iyo aad baan taasna uga mahad celinayaa. Runtii waa qalab wax ka tari kara ee waxbarashadeeda wax iga tari kara. Runtii buugaagtanina waa buugaag aan ugu talagalnay inaan ka dhigo maktabad, runtii dadka akhristayaasha deegaankuna si ay uga faa'iidaystaan. Runtii deegaankaas Beeye Gulaane aan waxbarashadeedii aan ka waday oo hadda ay gebagebe ku dhowdahay. Markaan waxaa jiri jiray waqtiyo hore oo aan wax isgaarsiina kaba jirin, oo marka aan magaalada Berbera ka tago matalan aan miyiga u baxo, mobilkayga aan meel iskaga ridi jiray. Runtii farxad waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aan arko isgaarsiinta Telesom oo la hirgeliyey. Runtii dadka deegaankuna ka farxeen, anaan ku farxay. Waxaa farxad labaadii ahayd iyadana maalintii internetka aan arkay ee internetka shaqeeyey. Waxaa runtii maalintan go'aanka waxbarashada inaan waxbarasho galo aan qaatay ahayd. Waxaa farxad saddexaadii ahayd maalintii ay soo booqdeen shirkadda Telesom. Runtii aan aad u mahad celinayo